Halkan, daawadayaal, waa Geri Go'an, waa xaruntii jabhadda oo la gubay, waad ujeedaan.
Meelaan malaynayo inuu hadda meelahan geedahan kala taagan tahay waxay ahayd xaruntii xafiiskii jabhadda ee rasmiga ahaa, xaruntii saadka. Meeshanay noo ahaan jirto, noo hori jiray. Gerigo'an waxaa u dhimatay waa magacii jabhadda iyo saldhiggii ay ahaan jirtay intii aan annagu deganayn. Waddadaasi waxaa la yidhahdaa Laba Jiirood. Waxaa ka mid a kuuska yar inta ilaalaa saaraan jirta, kuuska ciidanka ahay. Halkaa bannaanka ah oo goshaasi markay soo dhaadhacda ah waa dugsigii weynaha tababarka ayuu ahaan jiray. Xero ciidan bay ahaan jirtay. Jiirtan markii kor looga baxo buurta weyn dhabarkeeda beer baa noogu ooli jirtay aan annagu samaysanay oo wax nooga bixi jirtay, masage iyo qare iyo wax baa nooga bixi jiray. Marka meeshan waxaan rabaa inaan halkan waxaa ku ooli jiray, marka jiirtaas ay soo dhaadhacdo, god, meel goda oo xabsi ahaan aan u samaynay oo ciidanka wixii dhibaato geysta lagu anshaxmarin jiray. Waxaan soo dhaafnay xarun ka mid ahayd xarumaha ciidankeenna oo saldhigga 84aad u deganaan jiray. Mahad Cismaan Ceelaabo Dhabuuka loo yaqaano yaa saldhigga madax ka ahaan jiray. Waxaan sii mari doonaa oo gafuurka Huusaale, kuuska Huusaala la yidhahdaa. Sokadiisa waxaa oli jiray. Waxaan ku mari doonaa xero ciidan oo kale. Allah u naxariistay, saldhigga 63aad waxaa madax ka ahaa Dalab Sheekh Ismaaciil. Laabkaas bidixdaa ciidanka deganaan jiray waxaa madax ka ahaa Cabdulaahi Sheekh Qayro weyna ninkii la odhan jiray. Waxaa xarunta deganaan jiray Axmed Maxamed Rafle oo abaanduulaha ciidanka ahaa iyo Mawlid Xabeeb oo isaguna ka mid ah taliska ciidanka. Ninkan Cabdi Maxamed Bardiid baa la yidhahdaa. Waa nin taariikh aad iyo aad, aad iyo aad buu ku weyn buu ku leeyahay halganka. Abaal weynna wuu ku leeyahay, abaal aad weyn buu ku leeyahay. Ilaa maalinkii jabhaddu halkaa ay timid iyo maalinkii dadkii reer Geri Go'an ee halganka tooska uga qayb qaatay buu ku jiraa. Geri Go'an waa xaruntii halganka, sidaa loo ogaado.
Maxamed Shariif, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Abaalkeedana
Meeshan maxaa loo gubay? Goormaa la gubay se taariikhdee la gubay?
Meeshan horey baan u sheegnay, waxaa loo gubay inay xaruntii jabhadda ahaan jirta keliya.
Hay, goormaa la gubay? Taariikhdee la gubay?
Taariikhday toos Cabdi Birdi, goor baa la gubay?
Sanadka?
Taariikhdeedii aad ma hayo kolley anigu, laakiin 2011-kii inay tahay baa laga yaaba. Ma meelay ogaan aw taariikhdeeda toos ma hayno, laakiin waxaa loo gubay magaalada halkana laga raray, meel gafuurkaas oo lagu tegi doono ayaa loo raray oo waxaa la yidhahdaa Huusaale. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada reer Garigo'an, soo dhawaada. Magaalada saa usoo mari.